Macawiisleyda Xawaadle oo weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen deegaan hoos yimaada Aadaya. Waxaa muuqata markan in ay macawiisleyda baacsi ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, halka dhanka kale Puntland ciidamadeeda ay soo afjareen maleeshiyaadkii Daacish ee ugu dambeeyey, iyadoo Calmiskaad gebi ahaanba laga sifeeyey kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba howlgalkii ugu dambeeyey ee Togmiraale ayaa idinla wadaagi doonaa, iyadoo xogo badan ay ka imaanayaan xilli Puntland lagu eedeynayo inay dhulkaas macdantii ku jirta ay gebi ahaanba xaalufisteen. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ah arrintaas idinkaga hayo. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa muuqata markan in dib uu bilowdo howlgalkii argagixisada iyo macawiisleydii Xawaadle u dhexeeyey. Koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaysa deegaanka meelaan ka fogeyn Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri ayay markaasi macawiisleyda Xawaadle ka war heleen, kadibna ay ku baxeen dagaalkaas oo uu saacado socday. Waxaa laga soo sheegayaa in markaa kooxda jab weyn la gaarsiiya, halka laga dilay ilaa iyo 19 dagaalyahana ah, halka laga dhaawacay 21, waxaana gebi ahaanba ay kala carareen. Waxaanu xogtu sheegaynaa in qaar nolosha lagu qabtay. Macawiisleyda Xawaadle ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waday howlgal ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo aanan sugayn inta ay weerarka soo qaadayaan, iyaga oo xogta markay helaan halka ay kaga sugan yihiin deegaanada hoos yimaad Aadan Yabaal, Ceel Hareeri iyo Aboorey weerare ku qaadayay. Haddaba dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay qarka u saaran yihiin macawiisleyda Xawaadle degmada Aadan Yabaal, halkaasoo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaa muuqataa in qorshe weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya waday in gebi ahaanba uu fashilmay, haddiiba ay macawiisleyda ilaa iyo dhowr isbuuc lagu eeganayo dagaal iyaga oo keliya ay ku jiraan. Haddaba taliyaha NISA ayaa gebi ahaanba furmaha iskaga soo tegay xilli ay soo baxayeen in gebi ahaanba xilka laga qaadayo. Macawiisleyda ayaa u muuqday ilaa iminka inaysan ka niya jebin dagaalka oo ay baacsanayaan kooxda. Dagaalka ayaana u muuqda iminka inuu qaboobay kadib markii lakala racdeeyey kooxda is uruursanaysay. Haddaba waxaynu xogtu ku helaynaa deegaanka Aboorey ilaa iminka inaan laga saarin kooxda Al-Shabaab oo in muddo ay ku sugan yihiin. Deegaanka ayay kooxdu u aragtaa goob istaraatiiji ah, iyada oo ammaanka ee markaasi ee dhowr dhinac ka sugayso. Waxaa muuqata ilaa iminka inaysan dowladdu iyo sidoo kale macawiisleyda aysan u abareerin in ay Aboorey gacanta ku dhigaan. Haddii Aboorey gacanta lagu dhigo, waxaa adkaan karta in gebi ahaanba gobolka Hiiraan kooxda laga saaro, balse waxaa muuqata kooxda oo aragta goobta meel istaraatiiji ah inay ku mitidayso. Haddaba haddii dowladdu ay taageero lixad la siiso ayaa iyadana xoog iyo awood u noqon doonta. Taliyaha NISA oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey dadaalo la wada ayaa ku guuleystay in macawiisleyda Xawaadle la siiyo hub iyo qoryo, taasoo ahayd waxa ka dhinna. Taliyaha NISA inta uusan taliska ka tegin durababa waxa uu ku guuleystay in rasaas iyo qoryo uu gebi ahaanba markaasi ka keeno dhanka dowladda. Weli waxaa lagu guuldareysan waayey dadaalo la waday in Cali Jeete loo magacaabo awaanduulka ciidamada xoogga ama taliyaha lugta, taasoo isbeddel ee dowladdu doonaysa inay ku sameyso. Haddii Cali Jeete la geeyo taliska ciidanka, ayay noqon kartaa in dagaalku sii lixaadsado, waxaana muuqan karta in gebi ahaanba gobolka Hiiraan laga saari karo. Haddaba waxaynu helaynaa xogo kala duwan oo taasi ay tibaaxayaan inuu Sanbaloolshe gebi ahaanba kasoo horjeedo. Haddii taliska Sanbaloolshe laga qaadana, waxaa muuqataba in durbaba Cali Jeete uu halkaas degayo, balse Xawaadle ayaa taasi Cali Jeete ku tilmaamay inaan laga aqbali doonin haddii markaasi Sanbaloolshe xilka laga qaado, isagana uu qaato taliyaha lugta ama awaaduulka ciidanka, taasoo ahayn wax u dhigma beesha Xawaadle oo dagaal kula jirta Al-Shabaab, halka beelo kale ay isla haystaan Taliyayaal qeybeed iyo sidoo kale agaasimayaal. Haddaba haddiiba agaasinkii NISA laga qaado si loo siiyo abaanduulka, iyada oo taliyaha NISA iyagoo haysta aan la sii karin, taas ayay ku tilmaameen in markaas wax awaal aysan lahayn dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii ay arrintaas sii socoto, waxay niyadjab ku noqon kartaa macawiisleyda oo u muuqda inay gebi ahaanba hakad geli karaan dagaalka, ama dhanka kale inay kooxda Al-Shabaab fursad heli karto. Haddaba xaal waa uu adag yahay, waxaana muuqata saacad walba in ay markaasi macawiisleyda difaac iyo sidoo kale weerar ay ku jiraan. Haddii dhowr isbuuc oo sidaanoo kale indhaha loogu eegto, waxaa adkaa karta inuu dagaalka sii socdo, halka kooxda Al-Shabaab ay sii diyaar garoobeyso iyada oo tababaranaysa qaar ka tirsan maleeshiyada oo dhowaan lagu wareejiyey 100 wiil oo Abgaal ah, kuwaas oo ay ku tababaranayaan deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh, halkaasoo saldhig ay ka sameysteen kooxda Shabaab. Waanu arki doonaa haddii indhaha lagu sii eegan doono macawiisleyda Xawaadle dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana, Puntland waxa ay markan tibaaxday in ay markan ciidamadeedu u dhaqaaqeen tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada markaasi tababaran ciidamada Puntland ayaa howlgalkii ugu dambeeyey waxay ka wadaan Toga Mirale, halkaas oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ee Daacish ay kaga dhuumaaleysanayaan ciidamada Puntland. Ciidamada ayaa ruqaansaday iyaga oo dhowrkii isbuuci ugu dambeeyey dadaalo waday, ayaa markan helay xogta ah inay kooxda Daacish ku sugan yihiin deegaano iyo sidoo kale meel lamadegaan ah oo hoos yimaada Toga Miraale, halkaas oo dagaal shalaytoo la bilowday ilaa iyo saaka u socday ayuu maantadan joogsaday, iyada oo dagaalkaas ay guulo badan ka sheegteen ciidamada Puntland. Sida aynu xogtu ka helna, waxaa lagu guuleystay in la burburiyo saldhig weyn oo Daacish ay halkaas ku sameysteen iyagoo ka gagambanaya duqeymaha cirka iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Waxaynu xogta helnay tibaaxaysaa in gebi ahaanba cagta la mariyey saldhigaas ay kooxdu ku dhuumaaleysanaysay, iyada oo gebi ahaanba howlgalka ee markaasi Calmiskaad uu u muuqday inuu gebagaba marayo. Haddaba haddii howlgalkii ugu dambeeyey ciidamada qaadeen lagu guuleysta, ayaa u muuqan karta in tallaabo hore ee socod leh ay ciidamada Puntland qaadeen, taas oo ay markaasi ku muteysteen dadaal iyo horumar, iyaga oo aan taakuleen iyo sidoo kale tabar kale aan ka haysan dowladda federaalka. Ciidamada Puntland ayaana si isxilqaam ah u muujiyay awoodooda. Haddiiba kooxda argagixisada Daacish oo u muuqata inay ahayd koox ka adag Al-Shabaab oo inta badan ay ajaanib u badan yihiin, haddaba ciidamada ayaa u muuqda gebi ahaanba howlgalkii ugu dambeeyay, iyada oo ciidamada Puntland sida aynu xogta aynu helayna tibaaxayso in dhowaanahanba ay gebi ahaanba ku dhawaaqi doonaan in cagta la mariyey saldhigyo waaweyn, sidoo kalena lasoo afjaray dagaalkii in bila socday ee Calmiskaad oo iminka ee ku dambeeya Toga Miraale, halkaas oo u muuqata saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish in gebi ahaanba cagta la marinayo. Sidaas oo kalena maamulka Puntland wuxuu gebi ahaanba beeniyey hadallo iyo sidoo kale xogo soo baxay oo tilmaamayey in ciidamada Puntland waxa dagaalka ay muddo usii dheereynayaan inay tahay inay halkaas macdano badan ay kala baxayaan oo ay Puntland ka iibsanayso Imaaraadka iyo dalal kale. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa gebi ahaanba beeniyey, isagoo sheegay inaysan Puntland wax macdana iyo sidoo kale kheyraad kale aysan deegaanada iyo dhulka Calmiskaad aysan ciidamadeeda kala bixin oo dagaalka ay ku jiraan.